Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo barnaamijkeenii dhowdhowjinta caafimaadka, siidaa su-aalaha. Welcome, welcome, saaxiibada qaaliga dhammaantiin, dhammaantiin waa islaama. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Welcome aa idin leeyahay. Haye, waxaan maleynaa labadan beri siidaa su-aalaha waa la tabaya, maasha Allah. Meel meeshaana waxaa ujeeda iga soo gaartaya badata, iga soo gaar yaa. Talo iyo tusaale iyo nafaqo ayaa meeshaan laga helaa. Ilaahay wax kheyr laha noo dhiibo, adinkana dadaala, fadlan dadaala. Waxaan waa adduunyo, maalin walba dhinaca maaragta layska qaban karaa, waa iska xaal adduunyo. Nafta waxay jeceshahay inaan wax jucjuuca la taban, haba yaraatee, laakiin maray naga daba imaan kartaa. Fadlan ogaada, Ilaahay hana ogaade, wax kheyr la isku ogaada: cuntada, farxadda, jimicsiga, calool bixinta, socsocodka, qoraxda dabiiciga ah ya, maasha Allah. Xilligii kulusha ma ay kugu dhageyso, xilliga maaragtay cadceeduna iftiin ay tahay ya. Allah noo kaso. We all busy, we are all busy, very busy aan nahay. Marka iska sabraya, see la yeelaa, see la yeelaa. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Maanta waxaan jeclaystay inaan su-aalaha halhal ka dhigo. Haddaan meeshiiba dho ku siiyo wixii waxtar la xoogaa yaa waa isdardarayaan. Marka insha Allah adeegna waa idii diyaarina. Maalin dhaweedna waa aniga idii sheegay adeega idii soo wadaa, idii dhahay kiina waa idii soo wadaa, aminaan hortiina keenayay, laakiin kan linkiisa idiin diyaarina insha Allah. Maadaama hawshay ugu badan tahay, adiga ila soo xiriir, nambaradan hortaada yaallo la soo xiriir. Siidaa su-aalahan ku jirnaa, soo dhawaada, welcome. Walaashaan kale waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay ku weydiiyey. Saaxiibadana waa salaamaa, inta jecel siidaa su-aalahana si qaasa usii salaamaa." Amiin. Siidaa su-aalaha waxaa jecel dadka, maasha Allah, jecel in laga dhiirigeliyo xoogaana ya wixii nafaqaana loo sii tilmaamo insha Allah. Marka waxay tiri walaashaan: "Waa ku salaamaa maamo, salaan ka bacdi, aniga xaasaanahay, saaxiibadahaanahay, USA ku noolahay, xaajiya iqaba, xaajigayga waa truck driver, marka ragga oo baabuurta waaweyn wada waay. Dhabarkuu zaa'id uga sheegtaa odagayga. Waxaan sameeya maaqaano, waa u riixriixaa, laakiin riixriix is not enough, I guess. Marka maamo, maxaa igula tali lahayd aniga iyo intii ila mida?" Okay, ama xaajiga dhabarka ha xanuuno, ama adiga ha ku xanuuno, ama qof waayeela xanuun, dhabar xanuun horta waa iska jiraa. Inflammation dhabarka waa ka imaan karaa, because dhabarka waa the backbone ya, lafii isku kahahayo waay, Ilaahay ka sakow. Marka xanuun waa ka imaan karaa xaggaas. Xanuun markuu ka imaado, yaas, riixriix wuu ku anfacaa, massageka is very nice, waa siboodaa, laakiin he waxaa jiro yaa howl hoosaa jirto, gunta in laga fiiriyo waay. Maxaa marka root causing ah inflammationkaas? Way fiicnaa lahayd. Fadlan warkeyga maqla, maadaama ani nafaqa aan tilmaamo, haddee nafaqada kaliya is not enough, sometimes investigation in la sameeyo waaye. Haddii qofku uu saacado badan uu fadhiyo, ama uu wax culus qaado, ama da-du soo qabato, ama halkaas cilad inflammation ay ka dhacdo, xoogaa dhakhtar waa loo baahan yahay. Yaa self serviceka aniga aadan u siboodaa inay adinka isla tacaashiin, Ilaahay daawo idinkugu daro, laga boodo. Aadan u siboodaa nafteenna iyo nafta wadaadkaba. Hase yeeshee marbaa dhakhtar loo baahanya. Marka haddaa dhakhtar u tagi kartiin, u taga. Qur-aanka Ilaahayna waa daawaha laysku aqriyo insha Allah. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Adiga oo ka fiirinayo dhabar xanuunka cidow rababa ha haayo, qaabka uu qofka u qabte. Gabar haddaa tahay oo xaas aad tahay ood baby isku diyaarinaysa, dhabar xanuunka walacoo noqon karaa. Dadka qaar markay walacaan dhabarkaa lagu dhuftaa baaf. Marka ha kula ordin waxyaabaha qaarkood ee dhabar xanuun lagu xeeriyo. Iyo soo dhawaada, inuu soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Meesha meel talo waa, meel tusaale Allaha ka yeelo, meel duco Allaha ka yeelo, ila garo. Kheyr iyo farxad soo dhawaada, welcome. Nafaqadaa idiin diyaarinayay maanta ama idiin diyaariyey, haddaan kula shaqeyna, of course hadhow way soo geli doontaa qeybaha hoose. Haddaana kula shaqeynina, nambaradan la soo xiriir, videoga dhan soo qaado. Amazon haddaa ka adeegatid, adeegaa kuu soo gelaya insha Allah. Allahana idinka caafiya, aamiin yaa rabbi. Wixii jucjuuco la tabanaya, dhabar xanuun iyo wixii kale ay noqotaba, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Qofkuu xayi ah oo like ya aanan kala daadanin oo maaragtay cillado kale hadda aanan loo saarinayn, sida da-da iyo dhaawac gaaray iyo wax kale aan loo saarin. Qofka sidiisa markuu magaalada iska maraa, iska nabad qabo, ayaa dhabar xanuunka qabtaa. Marka dhabar xanuun lama dhihi karo waayeelka dhabarka lagu dhuftaa, maamada xaamilada ah, qofka maaragtay xamaaliga wax culus dhabarka saaro, dadkaasaa dhabarka xanuuna lama dhihi karo. Qof walba waa xanuuni karaa. Ilmo yar oo ciyaal iskoolow ah ama iskooley ah ayaa waxaa laga yaabaa dhabarka ay xanuuna inuu ku dhaho, sababta oo ah dhabar xanuunka waxyaabo badanaa keeni karo. Of course neerfaha keeni karo, sometimes xataa calool istaaga faraha badana dhabar xanuun uu leeyahay. Hormoonka oo kale marka gabdhaha ka qaldamo, waa aragteena amaleynaa, xilliga menopause-ka uu jidka soo galo lafahu garaacaa. Hargabka qaarkood xataa lafaha garaaca min lafaha waa iska masaakiin. Marka nafaqooyinka u fiican annaga ma siino ya annaga naftirkeena too kalaa nahay koo kale lafaha wax u fiican ma cunno. Dadka qaarkood waxyaabaha lafaha u fiican intay barteen oo laga helo maaragtay macluumaadkaas ayay kabaan. Marka maba noqdaanba jucma ma dareemaanba, waa iska xayi, waa maasha Allah, because they take care of it. Haddaa qaadatay nafaqooyinka u fiican maqaarka, maqaarka korkaaga oo dhan, madax ilaa lug, beautiful oo noqonaa, xariir oo noqonaa. They call maxaa kula plum, like fruitka plumka camal dhag oo kuu noqonaa. Saas haddii lagu taabto, is gonna bounce back, fartaada gadaale u booday. Laakiin markaa xoogaa aadan qaadan nafaqooyinka u fiican maqaarka, elastic oo noqonaa, wajiijiidma, ma fahante? Saa haddii laguu qabto, like saagin, saas u jiidmi. Marka dhabarkana saas waa, neerfaha saas waa, murqaha saas waa, wax walba, xibin kaste ama arrin kasta oo jirkaaga ah wuxuu u baahan yahay nafaqo. I mean, jirkeena nafaqo raba. Marka cuntadan macaan oon baranay oo dhankeedu nafteena cajabiyey oo maasha Allahda ana, waxa waye qaarkood meel dheer maku geenayaan. I mean, maba kala kontrooli karaan jirkeena. I mean, cayil ahaa, neerfa xanuun ahaa, lafa xanuun ahaa, qurux daradii iyo qaab daradii ahaa. I mean, waa iska tacabsanahay, cuntadiina waa macaantahay, waa kasoo dejisanaynaa, dhag kala gurta waa. Marka soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Maxaa la sameynaa marka dhabar xanuun markii laysku arko? Of course gabadhan waxay tiri xaajigayga waaye, nafaqada aan diyaariyey ama arrinka aan diyaariyey xaajigana wuu anfacaa, xaajiyaddana way anfacdaa. Laakiin maadaama xaaji ay ka sheegatay iyada, waxaan dhihi lahaa horta odagaaga timekiisa offka ah caloosha ha bixiyo. Waa iga talo. Waqtiga oo offka qaata, gabdho badan oo reer USA waxay raggooda ku eedeeyeen xilliyada oo offka yahay, maadaama aan dadka ugu badan oo la shaqeey reer USA yihiin, waxay ku eedeeyeen odaga markuu offka yahay guriga ma fadhinayo. So goormuu caloosha bixinaa, goormuu nafaqo fiican cabaa, goormuu maaragta massage wax sameynaa, goormuu gym ka tagaa, issoo kululeynaa? I mean, waxaa loo baahan yahay inaad naftaada nourishment u samaysid ama nafaqeyn u samaysid xilliga aa offka tahay. Laakiin xilliga offka tahay haddaa maqaayadihii iyo meelaha ay kasoo sheekaysid, xilligii kalena aad shaqadii saaran tahay oo maanta oo dhan fadhidood gaari riixaysid, I mean, waa ku qabanaya goray kaa daba timaada, it's gonna catch up with you. Marka please, naftaada hal saac kale ku tahay maalinta dhan ood offka tahay, one hour naftaada ogow. Qaas ahaan nafaqooyinka lafaa u fiican qaata, gaar ahaan insha Allah Ilaahay idankiisa cunno wanaagsanna hala qaato. Dawada keliya wax ma tarto, cunno wanaagsan iyo dawo wanaagsan insha Allah. Marka gabadhan waxay tiri dhabarkaa xanuuno, aniguna riixriix wax ka badan maha, riixriixa waa si boodaa, keep on doing it insha Allah, u riixriix. Laakiin waxaa jira saliida lagu masaajeeyo ee tissuega ama hilibka dhexgalo ee maaragtay calm ka dhigo inflammationkaas. Waxaa kaloo jira cuntooyin la qaato, afka laga qaato. Of course qofkii lala shaqeey si fiican si bood u helaa. Waxaa kaloo jira fitamiinaad la qaato ee lafaha u fiican. Laakiin saan idiin sheegaba, dhakhtar inaa u tagtaan meeshayay ka maqnaan. Yes, you can buy supplement oo lafa xanuunka loogu talagalay over the counter, oo waa ka gadan kartaa dukaamada, I mean supermarketyada qaarkoodaa gadaan, farmasiyaasha online lagu gadaa. Laakiin technique aa u baahan tahay, just inaad naftaada ogaatid, inaad naftaada waxay u baahan tahay ogaatid, dhibkana laga daayo. I mean, hadduu aniga ka hadlayo kabaha layska bedelo, I mean, dadka qaarkood dhaxanaa ku dhacdo, jaakad fiican waxay ma qaataan. Haye, dadka qaarkood wax culusay hinjinaan because way yar yihiin. Naftayay kuu been sheegin, yes, waad yar tahay, laakiin lafihiina nafaqo badan ma haystaan. Ilaa iyo DNA gaagay ka timaadaa nafaqadaada. Hooyada aabbaha nafaqaday kugu dhaleen iyo waxay kugu barbaariyeen waaye. Taas waan u aragnaa dad badan oo Soomaaliya oo da-doodu yar tahay oo jucjuc tabanayo. Marka meeshaa meel talo waa, talo waa tii Ilaahay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Nafta ha la ogaada, rag iyo dumarba.
Hayehe, insha Allahu kheyr. Hadhowto markay noqoto inaa cashir bixinta hoose soo galo, nafaqooyinka waa noo soo gelin doonaa hadduu Ilaahay ra qaybtaada ay kugu soo dhici doontaa hadduu Ilaahay idmo. Of course, haddaa adiga qof dumar tahay ood adigu lafaha ka tabanayso ama dhabarka aa wax ka tabanayso, yowna kuugu hoos dhuumanin walac. Waa qaas ahaan gabdhaha yaryar ee xilli dhaqmaadka ku jiro. Haddaa xilligii dhaqmaadka ka baxday oo lafihii iskaa kala deedeynayaanne, ogow menopause markuu hawada soo galo oo adiga dhan kula wareego, lafa garaaca kugu bilaaba, gawdow kaa gelinaa. Marka taasna ogaada insha Allah. Midda kale, cayil badan hadduu ku saaran yahay ama calool weyn iyo wax aa haysatid, dhabar xanuun waa imaanaa. Jirkaa kuma cusleeya ku tiri Soomaali, laakiin warkaas maaqaan wax ka jiro, waayo dadkii waa wada tabanooyaan, waxbay wada tabanooyaan. Okay, haddaa zaa-id u dhuuban tahay oo underweight aad tahay, lafa xanuun diyaar u noqo, because supportba ma haysatid, nafaqo badan oo supporta ma haysatid. Waaba ujeedaaba adi dhan waa dhamaata, underweight aad tahay. Marka intaadan aruurin oodan cuuriyaamin oo inkaar kaa qabsanin, lafahaaga u rooroonow. Kheyr Allah idsiiyo. Hadhowta insha Allah cashirka waa lagu farayaraystay, cashir fiicana noo soo geli doona caawa qaybta hoose hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Get ready for that insha Allah. Dhammaantiin waa idsalaama. Haye, walaasha waxaan dhihi lahaa, habar yar, sabra adigii wadaadkaaga, because waxay tiri wadaadkayga waa dhalinyaro, maasha Allah, sidiisa kale waa dhag, way is haystaa, laakiin dhabarkaa baf eh. Habar yar, insha Allah waa ila soo xiriiri kartaa, nafaqada waa kuu diyaariyey hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Amiin. Waa system dhan oo iswada wato, maaha wax afka le laga wada cunaa le maaha. Marka insha Allah videogan soo qaado. Haddaa Amazonka ka adeegatid oo keliya howsha igu badan, Amazon UK ama amazon.com, ama u bedelo Amazonka localkaaga, saa nafaqadaasa macluumaadkaas ula soo baxdid. Fadlan markaa qadka soo geshid, magacaaga, meeshaa joogtid iyo videogan soo qaadasaan kuu xasuusto adeegii oo socdaa kuu soo galaa insha Allah. Videogan insha Allah dhiirigelinahaan u qaado hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ha loo sabro, waa laga soo kaban karaa lafa xanuun ama murqo xanuun ama neerfa xanuun, laakiin u sabar, dadaalkina gal, duco dabadeed, duco dabadeed Ilaahay caafimaad ha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Aamin yaa rabbi. Hayahe, haddaa jeceshahay sii daa su-aalaha, suulka dhac kor noogu sii, saan dhiirigelinteena noogu diyaariyo insha Allah, iyo wixii kaloo nafaqa Ilaahay iga soo qaado, aan isku soo duceyna. Aamin yaa rabbi. Odayaasha caafimaad Allah idin siiyo, adinkana caafimaad Allah idin siiyo. Marmar baan faraha taataagaa markay noqoto Xaaji Macow kheyrkaan la jecelnahay inuuna siiyo, Ilaahay anaga soo qaadee insha Allah. Waa islaamaa dhammaantiin. Xaajiyaasha loo roonaado markay faraha la taataagaan suquman yaa horey Soomaali waxay u tiri see xeero loo xagtaa ilkaha u nabadgalaan. Marka waxaa arkaya dad dhahayo Xaaji Macow, isla markii waa lasoo roorayaa. Videoga hore cagaha xanuunaya Xaaji Macow, luuqaa lasoo galo, xali Xaaji Macow soo xala u taariiqaysa, heetaa haddana waa daaweynaysa. Ee xaajiga ma necbanin yaa xoogaa yaca layska dhahamaan, xaajiga lama necbano, waa anagoo nala nacay, xageena la geena anagoo nala naco. Marka caadi iska dhigayaa. Marka farataagtaaga marmaro caafimaadka ku jira. Khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Ha laysku rooroonaado. Haddaan faraha taagtaageynana, Ilaahay afkeena ha ka keeno wax xaq ah uun ku hadlayno. Marka adduunkan waa iska soo yaro kulaadee, amuurta kheyr Allah nooga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waa idin salaama. Cashirka hadhow aan soo geli doonaa. Hadda waxaan ku jiraa siidaa su-aalaha. Marka jawaabo kheyr qaba Allah iisoo dhiibo. Aamiin yaa rabbi. Gabdhaha siidaa su-aalaha jecel dhammaantiin waa idin salaamay. Fadlan isku rooroonaado, Ilaahayna barya, iskuna rooroonaada. Jucjuuca aad tabanaysiin insha Allah waa laga boodi doonaa. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Welcome aa idin leeyahay. Meeshaan waa meel dhiirigelin, waa meel waano. Hayahe, program private aan ka shaqeeya la yidhaha Dabiib iyo Dadaal, oo xagga nafaqada xorriyadaada aa u gadan kartidna maaragtay laga raadsado insha Allah, oo laga barto weliba, oo cashir bixin ah. Marka waa kaasaa, welcome. Numberka aad ka heli kartiin, labada number aad ka heli kartaan adeega hadda aan ka hadlaayo ee murqa xanuunka u roon ama dhabar xanuunka u roon xilliga hadda taagan, ogaadaya. Waayo haddaad Ilaahay hana gaarsiiya, laakiin dhowr sano kabacdi haddaa ila soo xiriirtid, maaqaa nafaqada intaa hayn doono. Marka soo roora insha Allah haddii aad danaynaysid. Mar walba waxaan ku qoraa kor soo roor, saa dhaqsa haddaa igu xiran tahay, waxa aan ka hadlaana aad danaynaysid uga faa'iidaysatid insha Allah isla tacaalka. Haye saaxiibada qaaligaayo, insha Allah Xaaji Macow ha loo rooroonaado. Waa nafaqo kale iyo wax kale iyo dadaal kale oo xaajiga u roon. Siidaa su-aal haddaa jeceshiin, welcome. Nambarada lagala heli karo markasta waa kuwaana, ama anigaba laiga heli karo. Nambaro badanaa iga haysatiin, laakiin labadaanaan hadda u badanahay. Marka WhatsApp ahaantiisa imo ma aha. Nambarka markaa xareysatay, waxaa laga yaabaa inuu Telegramkiisa soo diro, inuu imogiisa soo diro, inuu wixiisa dhan soo diro, laakiin ani ma jiri.
Ka raali ahad, waa idinka iloobaa mar walba. WhatsAppkiisa imaada, insha Allah. Reer UK aan ahay, 0044 waa furaha lagu soo galo ama 0044. Nambarka kalena ku daba xiji without zero. Dad badanaa dhahaa banaankaa taaganaa, nambarka waa ii soo geli waaye. Marka ma aqaani wuxuu kugu soo geli waaye, laakiin WhatsApp ahaan labadaba waa diyaar. Welcome. Fadlan dadka salaamaan jeclaha, isalaam. Haddaa isalaami karin, aniga waxaa laga yaabaa inaan kaa leexdo. Dadka aan dadka salaamin waa dadka dhibaatada wato. Social media aan ku dhex jirnaa, maaragta, been laysku sheegi maa. Dad badanoo waxaa jira af xun, akhlaaq daran, groupyo kale iyo pages kale iyo YouTubeyo kale ka yimid oo dadka in la caayo iska banaystay ama dadka lagu xadgudbo iska jecel ama easy ay agtooda ka tahay. Ayaga markaad dhibaato u geysatay oo tiraadeed iga leexo ama aa blocktidna, waaba la qaraacmaaba. Marka inay ayaga ku caayaan ay jecel yihiin, dhibaato ku geystaan, adigana aadan waxba ka qaban. Aniguna saas ma ihi. Abuse meeshaan ku arka, tallaabo sharciyaan ka qabtaa inta Ilaahay wax iga garasiiye. Marka please, salaanta macaan dadka way isku soo dhaweysaa. Isbarashada, magacaaga iyo danta aa iila soo xiriirta. Hadda waa kana ila share gareeyaan ku wadaa, waxaan ku wadaa, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, siidaa su-aalaha nafaqo wato aan kula share gareeyo. Hadal macaan la imow, duca la imow, isbarasho la imow. Weji furanaa lagala halayiri, albaab furan lama galo. Marka wejigaaga furfur. Ani waxba kuuma diidani, caafimaadna Allah ku siiyo. Qof duca kugu kabay oo ku yiri caafimaad Allaha ku siiyo, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca, waxba kuuma dhibin, sax? Marka afkayga waxsan Allah ka keeno. Waa kuu duceeyey. Xanuunka jiro iyo jucjuuca iyo qalbi jabka iyo niyad jabka iyo hamiga aan leenahay oon Ilaahay ka baryayno dad iyo duunyo aa wax kasta ka fiican. Marka kuma mashquuli karno afxumo iyo qaabdarro iyo dockayeer iyo hadal xunoo qofka lagu game iyo axa. I have no time for that. Meeshaad geynaysid gey. YouTube-ka haddaan commentkiisa ku arko edab darro, qol qaboobo iska weynaadaa jiro, ummadoo dhanba qaado, intaa ho kunoo qofood ay fadhiyaan, dalaqlee ku siinaa, ibadkaana maka soo bixaysid. That means commentkan kaa xiraa haddaa far waaweyn kuugu dhigo. Haddaan salaantaada, ducadaada, lovekaaga, supportkaaga, likegaaga arka, jazaakallah, si kal iyo laaba adigana kuugu duceynaa. Kheyr Allah ku siiyo, Allahna siiyo dhammaan ducaleyska mareebe. Marka I love you so much. Aniga saasaan u samaysanaa ama saasaan ahay ama dabeecaddeedu ay tahay, saasaan u samaysanaa la iga dheh. Marka soo dhawaada, kheyr farxadda soo dhawaada. Dhabar xanuun hadduu jiro, yaan la qarsanin. Lafuhu way burburaan dadka, hadhowna waxaa dhici karta qaliin adag inaa martid, qaliimaan laga kicinaa jirto halisa. Marka intay lafahaagu isqabaan oo sida Ilaahay kaaga yeelay ay ku yihiin, fadlan wadwad duca dabadeed. Nafaqada, caano fiican oo ma arkin oo aan cholesterol iyo waxba kugu kicinaynin, nafaqo dhir ku karkarso, kor isku soo qaad, cabitaan fiican, cunno fiican, farxad, duugduugo ama massage. Dadka qaar toobisay samayn karaan, dabaalay samayn karaan, steamay geli karaan, saunay geli karaan, socday samayn karaan, calooshay bixin karaan. Fadlan juhdi iyo jacayl iyo nafaqa naftaada geli, cida kuuma dhaantee. Xaajigaaga hadduu yahana uu sheeg, waxaa tiraa: "Xaaji macow, naftaada intaadan gebin yaa wax isku falo, iga ogolowdha, anaa ku wadwado." Ma arkino yaa tuba meel iiga taagantee. Maasha Allah, xaajiga dhakhtareyso. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Dabeecad fiican oo adduunyada ku maamulanana Allahna siiyo. Cudurrada hadda aan cidu ka hadlin waxaa kamid a dabeecad qalqalka, waa ka hadli doonaa insha Allah iyadana. Marka waa kaasahay, Allahna xifdiyo. Haddaana waxba lagaa qabanin inaad kala qalloocanaysa ogow. Ahe, dad badanoo waxaa jiro maanta howshoodu durugsan tahay, laakiin Ilahay waxaan ka rajeynaya qof walba Ilaahay inuu siduu ka yeela caafimaad ku siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano idin leh. Hayehe, waa siidaa su-aalaha qaybtaana hadda dhiirigelinaynana waa dhabar xanuun, rag iyo dumarna inuu ku yimaado dhabar xanuunka ogaada. Of course gabadha tiri "Maama, iga caawi wadaadka dhabarka xoogaa aada uga sheeganaye," iyada wadaadkeedii ka sheegatay, laakiin rag iyo dumarba dhabar xanuun wuu ku imaadaa. Haye, Allah naga caafiyo. Aamiin yaa Rabbi. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.